Waxaanu maanta booqasho ku tagnay qabrigii awoowahay Kablalax Daarood Ismaaciil oo halkan ku aasan galbeedka magaalada Qardho. Ilaahay jannata firdaws ha ka waraabiyo, qabrigan ha u waasiciyo. Qabrigan waxaan arki jiray yaraantaydii ilaa hadda waa sidiisii. Masaajidka halkan ka dhisan waa masaajid taariikhiya. Aasaartii Kablalax Daarood qabrigiisii inay weli muuqato, nin yacni shaksi dhalay 15 milyan ee duriyadiisu ka badan tahay, in aasaartii qabrigiisa ay weli muuqato oo jirto waa waxaan caadi ahayn. Kablalax Daarood waxa uu degaa Puntland, Kililka Shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida, Waqooyi Bari, North Eastern Kenya, Jubbaland, ilaa iyo meelo kale oo ka mid a Soomaaliya ka mid a iyo caalamkaba. Dad Ilaahay badiyey buu dhalay. Waxa uu u baahan yahay qabrigan, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay maanta in deyr lagu wareejiyo oo laga xiro xoolaha iyo qashinka iyo mataqaanaa wax xoolaha soo gelaya. Wuxuu kaloo u baahan yahay in halkaa boholihii baan mataqaanaa soo goostay, biyihii baa qaadaya oo ciiddii oo boholo. Wuxuu u dhow yahay qabrigu in marka dambeeto uu tirtirmo, meeshu ay bohol noqoto, tog noqoto, in iyadana dhagax lagu shubo oo laga joojiyo mataqaanaa ciidda. Qabrigan waxaa kaloo kula aasan kolley laba qof oo kale ayaa kula aasan. Waa usoo ducaynay maanta, Ilaahay jannatu firdaws ha ka waraabiyo. Waxaa uu u baahan yahay in mataqaanaa ka qayb qaata dhismihiisa iyo sidii loo xafidi lahaa sida qabuuraha kale loo xafiday, waayo haddii bohoshu qaado meeshu meel togay noqonaysaa. Waa kolley qarniyo badan ayuu qabrigani jiray. Xilligii la dhisayeyna halkan lagu aasay awow halkan lagu aasana waxay ahayd kolley qarniyo hore oo aan magaalada Qardho jirin oo dhulka baadiye ahaa, laakiin dad ayaa xafidi jiray oo mataqaanaa dhirtan haddaa ujeedaan waxaa laga soo guray buuraha oo meesha waa lagu beeray, oo mataqaanaa dad ayaa ka shaqayn jiray oo mataqaanaa xafidi jiray si meeshu mataqaanaa qabuuruhu loo xafido, looga celiyo waxyaabaha xoolaha gelaya. Walaalayaal, ka qayb qaata oo nagala shaqeeya sidii loo caawin lahaa, loo xafidi lahaa qabrigan. Qabrigan haddii si kale aan u dhaho waa meel taariikhiya, waayo awlaad duriyadda ku nool saddex dowladood shaksiga dhalay maahan mataqaanaa wax caadiya ama meel mataqaanaa caadiya maahan. Qof ducaysan buu ahaa. Waxaa kolley dad odayaal aan ka maqli jiray, awowihii aabihii Daarood baa u ducaeyey, wuxuu ku yidhi: "Inaa isciisho maahe laguma ciilo." Yacni ciil arki maysid adigu in cid kale ku ciisho, in adigu isciisho maahe. Walaalayaal, markaas sii shargareeya videogan. Wuxuu u baahan yahay mataqaanaa inaad gaarsiisaan duriyadiisa si ay ugu soo duceeyaan. Ahmiyadda koowaad aan usoo dubnay videogan waa inaad usoo ducaysaan awoowe iyo inaad ka qayb qaadataan dhismaha meeshan oo ah in la xafido qabriga awoowe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.